Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale oolin, oo cidnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta nooli, in nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayagu badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey. Waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilashayadu ay u gudgalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland, tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dhayi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo.
Fihiimo Quuje oo dib ugu soo laabatay Jamhuuriyadda Somaliland oo ka tanaasushay sida aragtideedii Soomaali weyn, sidoo kalena ay iska casishay xubinnimadii xildhibaannimo ee ay ka ahayd. Adiga muuqaalkani daawanaya, Fihiimo Quuje ma mudan tahay Somaliland mar kale lagu soo dhoweeyo mise ma mudna? Adiga iyo aragtidaada comment nagula wadaag. Waxaan ku codsanaa muuqaalkan inaad like saarto, sina share garayso. Sidoo kalena waxaan ku soconnaa waddadii 100,000 aan ku tegi lahayn inaad halkani ay rukumato dadku cusub tahay. Mahadsanid. Waayahay, sidoo kale halkani waxaa isku dul istaagi doonaa Coldoon oo isaguna sheegay in xabsiga lala dabacsan yahay in la dhigo.
Waxaan ka war helay in lay maleegayo xadhig, in lay dhagrayo oo la qorsheeyey in laysoo qabto.
Sababta Coldoon xabsiga loo dhigayo ayaa waxa uu ku sheegay inuu kasoo horjeestay aqoonsiga ay Israa'iil aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena uu sheegay in ay diinta uu kasoo horjeedo aqoonsiga ambabase xidhiidhka lala sameeyey Israa'iil.
Yaa doonaya inay qabtaan xidhaan? Waa taliska Somaliland, cidda Somaliland ka talisa. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye heshiiska Yuhuudda ay la soo galeen oo aan ka hadlay oo aan nidhi ma bannaana, diinta Islaamka soo horjeeda.
Waayahay, sidoo kale halkan waxaa isku dul istaagi doonaa laba caaqil oo iyaguna beesha Ciise afkooda ku hadlayo oo Dirab Dhaba ka soo hadlay ayaa waxa ay diideen baaqi gogashii nabadeed ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u dhigtay beesha Samaroon iyo Ciise ee Gaarisa loogu dhigay, oo waxa ay yidhaahdeen sida tani.
Taalle ee nabadi ma taalla annaga Somaliland raggan sheeganayo Isaaqow, waxaan u malaynayaa haddii gacmaheennu inay istaaban doonaan. Gacmaheennu haddaad doohantay aday kuu taallaaye way istaabanayaan. Haddaad gogol u xiise qabtid iyo wala hadal iyo qancinna, Isaaqow, adaa gogol lagaaga fadhiyaa. Soo dhaadhac, aan kala garbaxno. Gartu waxay ku siisay, xeer wuxuu ku siiyo, geed hoostii baa lagu kala baxaya, aan ku kala baxaynaa. Bulshada shicibka waxaan leenahay, wax beelaha Isaaq iyo beelaha Ciise ka dhexeeya oo maaragtay cudufo ah oo xumaan ahoo dhex yaalla ma jire. Dadkii u hoggaanahaabaa nii soo jiidaya, gundahaagayna keenayaan, halkaabayna ku dhali doontaa xumaanteedu iyo kana taa baan leenahay.
Laakiin waxaan arkaynaa dad la leeyahay xornimo ma lihidino, xaqu ma lihidino inaad noolaataan, inaad wax doorataan. Odayaal la jujuubayo oo kolba meel laga qabanayo oo kolba askar la duldhigayo oo kolba shir la geynayo oo kolba hanjabaad iyo cagta loogu dhufanayo oo laleeyahay shir baa Geersa lagu qabanayaayo, nabad baa laga hadlayaayo.
Waayahay, aan ku bilaabay Fihiimo Quuje oo hore iyadu u sheegtay inaanay marnaba Somaliland ay kusoo laabanaynin.
Baa tiri Somaliland baa loo socdaa. Warta anigu ma socdo, naaga batan anigu meehi, uurkaygii afkaygu aniga naagay is waafaqsan yihiin baana. Somaliland beri waan ka mid ahaan jiray. Aan ku xasuusiyay, Khaalid bin Waliid baa wuxuu ahaa gaal, intuu soo islaamay baa seeftii islaamka uu noqda. Horta taasaasan kaale.
Dhowr su-aalaad ayaan rabaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inaan weydiiyo, sidoo kalena aan halkan wax yar aan uga iftiimiyo. Maanta haddii ay kusoo laabato Fihiimo Quuje Somaliland oo ay soo caga dhigato, 100% maxaa ay kusoo kordhin kartaa Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aanay dadkeedii aanay kula socon?
Oo uu ka kow yahay garaadkeedii, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo isagu aan kula socon fikirkaasi. Sidoo kale isla beesha Dhulbaanto dhan oo aan kula socon fikirkaasi. Inkastoo ay sheegayaan warar aan la xaqiijin in ay wasiiro iyo xildhibaano iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas halkaasi Soolbari lagu sameeyey ay iyaguna ay safka ay kusoo jiraan, sidoo kalena Jabuutaawi uu safka isaguna uu ka mid yahay kusoo laabanaya isla Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo wararkaasi aan la xaqiijin, haddana waa wax macquula oo waxay noqon karaan tusbax furtay oo ay Fihiimo Quuje ay u bilowday, oo waa wax ay isla ogaayeen oo Fihiimo Quuje sida lagu soo dhoweeyo Jamhuuriyadda Somaliland amba sida laga yeelo ayaa ay kor ay ka eegi karaan. Waa macquul, waa wax dhici kara. Balse taa beddelkeeda sidoo kale waxa macquul ah in aanay Fihiimo Quuje aragtideedii Soomaali weyn aanay ka tanaasulin, balse ay tahay double agent iyada loo soo adeegsaday Jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo adeegsatay Soomaaliya sirdoonkeedu, oo halkaasi ay xogo 100% ay uga soo dirsatay sidii ay uga soo qaadi lahayd. Markaa Fihiimo Quuje warkeeda oo kooban, aniga shakhsi ahaan waxaan u arkaa shakhsi xaqiiqada meeshaasi taalla soo arkay oo iskaga soo laabtay dhulkeedii. Awalna dhulka lagama lahayn, dadna weligood bay isdili jireen. Fihim iyadu waaba gabadh oo ina waxyeeshaba anigu Somaliland uma arkaba. Waxaynu isdilaynay rag bay ahaayeen, siyaasad iyo qoriba, ee inagu dumar ismaynaan leynin. Fihimo Quuje intaasaan kaga baxaya. Waayahay, Coldoon sidaad wada arkayseen ayaa maanta sidii ay Jibam u warrameen waxa uu sheegay in xadhig lala dabacsan yahay. Waxaan aad ula yaabay isla maanta isagoo ku nool Somaliland gudaheeda oo guriga uu ku nool yahay la garanayo oo ciidanku ay garanayaan 100%, iyagoo awooda inay si toosa ay u soo xidhaan. Su-aashan isweydiiyey ayaa waxa ay tahay: waa maxay sababta 100% uu xadhigee uu leeyahay waa laygu hanjabay, waa laylahe damacsan yahay? Cabdimaaligow, waxaan ku leeyahay maanta adiga ayaa albaabada garaacanaya jeelka oo lehe xorriyadda ay dhibtay kaalaya xidho oo askarta u yeedhanayaba, sababtoo ah maanan arag anagu qof intaa isagoo la xidhayo isla halkuu joogay iyo gurigu degan yahay iyo deegaanku joogo ay ciidanku ay ka warhayaan 100% oo bulshaduna ay ka warhayso oo lagu tegi karo iyada oo aan 100% la ogeysiin. Ma garanayo sababta xadhigaaga lagu sii ogeysiinayo, balse adiga ayaa bulshada sii ogeysiinaya in lagu xidhayo oo doonaya. Baan anigu aan u arkaa in 100% lagu xidho, amba waxaad sii xadxaadhanaysaa waddadii aad toos aad Jirib aad ugu tegi lahayd oo xadhig baa layla damacsay oo waan soo cararay oo waan soo baxsaday oo Muqdisho aan midiyo Jirib baa kasii tegey unbaad 100% aad u socotaa. Nin fikrigiisu uu kaa yahay unbaan anigu ku arkaa. Adiga aragtidaada hadalkaasi Cabdimaalik Coldoon sideed u aragtaa? Comment nagula wadaag. Waayahay, dhanka kale maanta 100% gogol waxa ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u dhigtay beesha Samaroon iyo Ciise oo hore isku dilayay. Labadani caaqil ee halka hore muuqaalkooda aad ku arkayseen Diri Dhaba ayaa ay sidaasi uga soo hanjabayeen oo inaanay nabadi xidhmaynin ayaa ay sheegeen. Haddaba waxaan leeyahay kuwaasi iyo kuwo kasta oo lamid a xukuumadda Somaliland amba sidaad idinku carabkiina aad ka dhawaajiseen, Isaaq waxay nabad u dhigeen ma jirto la yidhaahdo Samaroon oo dhan iyo Ciise oo dhan. Ee waxa ay xukuumadda maanta Jamhuuriyadda Somaliland ay gogol u fidisay ay u dhigtay waa Samaroonka iyo Ciisaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, balse umay dhigin gogol xukuumadda maanta Jamhuuriyadda Somaliland Ciise amba Samaroon ku nool dowlad deegaanka amba ku nool Muqdisho amba ku nool Yurub amba base America amba Latinka amba Australia, halkay doonaan dunida daafeeda kaga noolaadaane gogol umay dhigin. Ee waxay gogol u dhigtay dadkaasi isdhalay ee ismahurtada ee isku deegaanka ehee inan iyo abtigooda. Kuwaasi ayaa ay 100% Jamhuuriyadda Somaliland ay u dhigtay gogol. Kuwa nabadda iyo colaadu labaduba ay ka goodaana waa isla labada beelood ee degan Jamhuuriyadda Somaliland ee Samaroon iyo Ciise. Ma ahan kuwa aan deegaan ku lahayn ambaba se aan deegaan ahaan u deganayn. Marka waxaa idin leeyahay caaqiladaasi iyo cuqaashaasi iyo amba cid kastoo af Samaroon amba af Ciise ku hadasha oo kale, walaalayaal, tani shaqadiini maahe, waad iska hadli kartaane iska hadla, hadalna waxbahe kaga tari maysaan. Laakiinse waxa ay ka goodaan nabad amba colaadi waa Samaroon iyo Ciisaha degan Jamhuuriyadda Somaliland. Taasna intaas baan ka leeyahay. Si kastay ahaato, waa inoo muuqaalkani muuqaalka xiga hadduu Allah inuu waaxidkii idhaahdo.